Halkani waa mid ka mida kaalmaha ku yaalla magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana bixisa adeegga shidaalka. Waxaad arkaysaa bajaaj oo safaf dhaadheer ugu jirta iyagoo raadinaya adeegga shidaalka, balse laakiin adeeg la'aan ayaa ka jirta, waxyaabaha sababayna ayna ilaa iyo hadda caddayn. Bajaajlayaasha ayaa ku eedaynaya in ay jiraan adeeg xumo ka jirta goobaha lagu bixinayo shidaalka, iyagoo ay ku sheegeen dadka ka shaqeeya shidaalka iyo ganacsatada la kaalmaha inay markay dooraan furaan, markay dooraanna ay xidhaan. Macadda sababta ay u samaynayaan waxyaabaha, balse laakiin cabashada ay gudbinayaan bajaajlayaasha ayaa ku aadan adeeg xumo ka jirta kaalmaha shidaalka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinka.
Waxaa la yidhaha Farxaan Aadan oo Cali. Waxaan ahay darawal bajaajle. Maalmahan bani oon shidaalku dhibaato nagu hayaa. Anuu hadda bajaajlana, bajaajteeda waxaan kaga imiday kaalin kale oo halkaa ku taallo kaaliyaan kaga imiday. Marka maxaa yeelay baansiinkii shalay toole ilaa xalay ilaa maanta rafaad baa naga haysta. Marka caqabadda waxay ka jirtana kaalin haddaan ka nimid oo halkaas kii la shubayaana lagu joojiyey. Caqabadda loo joojiyeyna ma garanno waxay tahay. Waxaan lagu yiri maxaa yeelay lama shubayo, 7 sac kadib imaada. 7 sacna annaga duruufta naguma samayso, maxaa yeelay dad waxaan wada xamaalanayo, nin kastaba bariis buu roorayaa. Marka nin shidaalku aad buu dhibaato iyo noogu haya hadda.
Aygu Cabdiweli Maxamuud Kaahin, shacabka ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabalaga shanaad. Cabasho weyn ayaan ka bixinanana waxay tahay xagga shidaalka hadday noqoto, adeegaygu aad buu noogu liitaa. Baaryahan horta waan ku cadibanahay xagga shidaalka ahaan markaan eegno. Muddo badan horta eega waan ku taagannahay. Annaga dee shacabka waan u shaqaynaa, masaariifteedu way ku jirtaa. Haddana shidaalku saan bay eega sahla tahay. Mararka qaar annagu waaban xareynaa, baalaayaga waan iska xareynaa, waayo shidaal la'aan awgeed. Markaana saasna waxaan ka codsanaynaa inaa sidaan sina loogu dhaamo oo shacabkaygoona ugu adeegno, annaga shaqadii bariiskayga ku jirto. Markaa saas baan annaguna codsanaa insha Allah. Kaalmo sababahaasna waxay leeyihiin laga yaabo iyagoo qaar jiraan inaa mid keliyata naloo furo. Hadday doonaan way ku jiraan kaalmaha, kama warqabno. Aya mid keliyata loo fura, mid keliyatana waxay noqonaysaa Jigjiga bajaajkayga o dhan inay galaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Ibraahim Faarax. Waxaan ahay bajaajleyda magaalada Jigjiga ka shaqaysa. Baryahan waxaana soo food saartay shidaal la'aan, shidaalkaasoo maalin baa waxaa shubaysaa, kaalin baa shubaysaa. Marka shidaal la'aantaasaanu ka cabanaynaa.
Maxaa sababa shidaal la'aanta?
Niyow, shidaal la'aanta waxaa sababay anu wallaahi ma sheegi karno, laakiin maalinba kaalin baa shubto. Subaxba markaad kaalintii berri kuu shubtay markaad u timaadid, waxay ku leedahay kaalinta hiblaa shubaysay tega. Xagga dawladda aanu ka codsanaynaa in shidaalka sidii awal hore uu shaqayn jiray inay u shaqeeyaan baan rabnaa.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinnay cabashada loo soo jeediyey dadka ka shaqeeya kaalmaha shidaalka, iyagoo gaashaanka u daruuray eedeymaha ay u soo jeediyeen wadayaasha bajaajtu, waxayna sheegeen inay yihiin arrinkaasi arrinaan waxba ka jirin.
Magacaygu waa Nuur, waxaan ka mid ahay shaqaalaha kaalinta Nooktuu Jigjiga. Waxaan ku yidhi 24 kaalinta qudhaate, waxaan nahay 24 hours u shaqaysa bulshada. Ma jirto mar ay kaalintaydu shidaalku ka yar yahay ama waxaan ku yidhi uu kaalinta ka go'an yahay shidaalka. Mar kastana waan shaqaynaa, bulshadana waxaan ku yidhi si fiican baan uga haqabtirnaa baahiyaheeda. Had iyo jeer waxay yidhaahdaan bajaajyadu ama bulshadu maalinba kaalin baa xidhaysa oo maalinba kaalin baa shidaalka joojinaysa. Taas kaalmaha kale in la weydiiyo weyaan, laakiin kaalintaydu ama aanu taan ka shaqeeya ama taan maamulkeeda ahay 24-ka saac way shaqaysaa, mar uu shidaalku ka go'an yahayna ma jirto. Taana bulshada nagu xidhan ama macaamiisha nagu xidhan baad weydiin doontaan. Kaalinteeda waxaa la yidhaahdaa Nook Jigjiga 2.
Kaalintan oo aan ku sugannahay oo Jigjiga Noog 2 ay noogu sheegeen inay tahay magaceedu, ayay sheegeen inay mar walba shaqayso. Qaar ka mid a kaalmaha ka jira magaalada Jigjiga ayay sheegayaan in ay mararka qaar la xidho. Si kastaba ha noqotee, marar badan ayay sidan oo kale uga dhacdaa in la waayo shidaalka magaalada Jigjiga. Bajaajta oo ka mid a gaadiidka ku shaqeeya shidaalka loo yaqaano baasiilka ayay mararka qaar ay ka dhacdaa inay waayaan adeegga baasiilka. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, telefishinka RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha.